Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorka leh ee aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo iyo Rooble oo ku loolamaya doorashada hoggaanka FIEIT, Fiqi oo afar qodob ka soo saaray Galmudug kadibna weerar ku qaaday Qoorqoor, Cumar Cabdirashiid iyo Faroole oo isdhaafsaday jawaabo kulul, dowladda Soomaaliya oo xiriirka Itoobiya awgii u diiday kaalmo uga imaan lahayd Masar. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka janaalka Ogaal TV, balse marka hore daawade, subscribe noo saar barteena YouTube, sidoo kalena like iyo follow noo saar page-keena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda, ayaa ku loolamaya cidda noqonaysa guddoomiyaha FIEIT oo maanta lagu dooranayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii 25-ka Disembar xilka laga tuuray guddoomiyihii hore ee guddiga Maxamed Xasan Ciro. Xubno ka socda xafiisyada Rooble iyo Farmaajo ayaa ku sugan Hotel Dakaale oo ay codayntu ka dhacayso, sida ay sheegayaan xubno ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal. Xubnaha ugu cadcad inay ku soo baxaan doorashada waa Cabdiraxiim Cabdicasiis iyo Muuse Gele oo ay kala wataan Farmaajo iyo Rooble, ayaa lagu yidhi xog sir ah oo ka soo baxday xubnaha FIEIT oo diiday in aan xiganno magaciisa. Xubnaha xafiiska Farmaajo iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa u ololeynaya inuu tartanka guddoomiyaha guddiga doorashada ku soo baxo Cabdiraxiim Cabdicasiis, waxayna gudaha guddiga ka wadaan olole xoogan si ay guusha iyagu u raacdo. Dhanka kale, xafiiska Rooble iyo xulifadiisa ayaa waxay wataan musharax Muuse Gele, waxa ayna dadaal ugu jiraan in ay ku qanciyaan xubnaha guddiga inay isaga doortaan, sida laga soo xigtay shakhsiyaadka ku howlan codaynta maanta ka dhacaysa Muqdisho. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa tilmaamaya inuu tartanka doorashada iskaga haray Cabdixiis Udun oo uu watay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib codsi ugu yimid dhanka xafiiska Rooble. FIEIT ayaa lafdhabar u ah hagista doorashada golaha shacabka oo loo qorsheeyey in lagu dhammaystiro 40 cisho oo ka bilaabanaysa 15-ka Janaayo 2022-ka. Waxaa laga sugayaa dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyada oo deeqbixiyaashu ku baaqayaan doorasho aan dib u dhac lahayn. Dhanka kale, wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo war ka soo saaray xaaladda Galmudug ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay haatan isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay wajahayso afar mushkiladood oo waaweyn, sida dagaalka Al-Shabaab, ciidamo laga qaaday Muqdisho, ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka iyo boobka doorashada guraasta golaha shacabka. Xildhibaan Fiqi oo haatan ku sugan Muqdisho ayaa sidoo kale fariin u diray dadka reer Galmudug, wuxuuna ka dalbaday inay isha ku hayaan tallaabooyinka Qoorqoor. Galmudug waxay wajahaysaa afar mushkiladood oo waaweyn oo kale ah argixisada Al-Shabaab oo dhinacyo badan ka soo hareereysay, weeraro joogto ahna soo qaadaysa, kuwaasoo aan kala kulmaynin maamulka wax cadaadis ah, iyo ciidamo cabtooy ah Qoorqoor Muqdisho ka daabulay oo dhibaato iyo dhaqan xumo ku haya bulshada, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ama la geeyey, iyo ixtiraam darrada iyo ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug uu ku hayo Qoorqoor oo si bareer ah u boobaya kuraasta, isagoo fulinaya amaro uu ka helayo kooxda sii dhacaysa ee Villa Soomaaliya, loogana fadhiyey inuu si cadaalad ah ugu maamulo ammaanada uu hayo, tan oo keeni karta in beeluhu ay aayahooda ka tashtaan. Iyo ugu dambeyn, hoggaan khayru mas-uul ah oo u muuqda in loo keensaday boob doorasho, kaasoo aan wax dan ah ka lahayn xal u helidda dhibaatooyinka waaweyn ee Galmudug. Hurdo maalinkii oo dhan ah iyo telefoon habeenkii oo dhan ah, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidna looga turayn, safar joogto ah iyo ka ganacsi siyaasadda laguma sii maamuli karo intaasoo ay weheliyaan ciidamada Gorgor ah. Dadka Galmudug waxay indhaha ku hayaan wixii hore waa la arkaya sida uu Qoorqoor ugu istaago xal u helidda dhibaatooyinkaasa, si gaar ah sida uu ula dhaqmo odayaasha beelaha Galmuduga iyo daahfurnaanta doorashooyinka ka dhacaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka wada tirsan guddi siyaasiyiin iyo odayaal magaalada Boosaaso u tegay xalinta dagaalkii ka dhacay ayaa hadallo isu mariyey baraha bulshada. Labada siyaasi oo ka soo jeeda Puntland kana mid ahaa senataradii baarlamaanka 10aad ayaa isaga hor yimid qaabka loo xalinayo xaaladda magaalada Boosaaso oo dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa hay-adda BSF.
Ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabdulaahi Diyaano. Isku dhaca labada oday ayaa ka soo bilowday bayaan ay Boosaaso ka soo saareen siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Farole, Cabdiweli Gaas, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, iyo Cumar Cabdirashiid, oo looga horjeeday go'aanka ka soo baxay isimada gobolka Bari oo la saftay dhinaca agaasimihii hore ee BSF. Cumar Cabdirashiid ayaa iska fogeeyey bayaankaasi, kuna sheegay inuusan waxba kala socon, wax tolaana aan uusan ku lahayn, taasoo ka caraysiisay Cabdiraxmaan Farole oo ku eedeeyey Cumar Cabdirashiid inuu ka mid ahaa guddigooda laguna wargeliyey bayaanka. Cabdirashiid Farole oo magaalada Qardho ka hadlay ayaa sheegay in Cumar uu markii hore ka tegay iyadoo ay doonayeen inuu la joogo, kadibna uu qoraalkooda war ka soo daba tuuray oo uu fahmi la'yahay ujeedkiisa, wuxuuna beesha uu ka soo jeedo kula taliyey inuusan siyaasad dambe soo doonan. Arrintani waxay soo jiidatay jawaab kale oo ka timid Cabdirashiid, taasoo u muuqatay inay ku socoto Cabdiraxmaan Faroole, oo uu ku sheegay inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Boosaaso. Wafdigii Boosaaso qabtay waxay ka koobnaayeen marjac, isimo iyo mid siyaasadeed. Wafdigii isimada ee nooga fara dhuubnaa arrinka daraf kama noqon mowqifkii isimada Bari ay qaateen. Sidoo kalena marjac siyaasadeed inuu dhexdhexaad ku ekaado ayay ahayd si Bari xalka ay u soo dhoweeyaan, ayaa qoraalka jawaabta ahaa uu ku yidhi. Odayaashii siyaasiyiinta ahaa ee Puntland ayaa hadda ku kala qaybsamay xalinta xaaladda Boosaaso, iyadoo markii hore ay isimadii ku kala qaybsameen, waxaana arrinta Boosaaso noqotay mid xalkeeda mugdi sii gelayo. Ugu dambayntiina, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay in Soomaaliya ay diiday deeq daawo ah oo uga imaan lahayd Masar sababo la xiriira xiriirka Itoobiya awgii. Wasiirkii hore ee waraysi siiyey TV-ga BSTV ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay ka codsatay Masar in ay joojiso diyaarad nooceedu yahay C-130 oo ay u soo diri lahayd Soomaaliya si ay u soo daabusho gargaar caafimaad oo ay ugu deeqday Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Farmaajo ayaa dowladdiisa wuxuu khilaaf xooggan kala dhexeeyaa Masar, khilaafkaasi oo ku saabsan dhismaha biyo-xireenka weyn ee korontada ay ka dhisayso webiga Niilka Buluugga ah. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya iyadoo u xaglinaysa Itoobiya in ay diiday in ciidamo Soomaaliyeed lagu tababaro Masar iyo in Qaahiro laga siin waayo dhul ay Muqdisho ka dhisato safaarad cusub. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mar uu ka hadlayey xilka qaadistii lagu sameeyey, wuxuu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay xilka kaga qaadeen sababo la xiriira mowqifkii dhexdhexaadnimada ahaa ee uu ka qaatay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo TPLF. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhahdaan page-ka Ogaal TV ee Facebook, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan war la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.